Degma ahaan waa degmo dhiya, Wajaale dhii uma qalanto. Anigoo wasaaraddii arrimaha gudaha idiin qiraya, waxay ka weyn tahay dowlad dhexe iyo dowlad sare ma kala lihin. Madaxweynaha qarankaa hogaaminaya, akownkaa madaxweynahunbaa noogu shubay, halkaasaa Muuse Bixi baa maantaa leh. Haddii gradekeeda waxaan insha Allahu ballan qaadi doonaa inaannu ka shaqayno sidii degmadaas Wajaale gradekaa maanta ay tahay runtii kor aan uga qaadi lahay.
Iyadoo xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye ay hayso xilka ama hoggaanka dalka 13 sannadood, islamarkaasina ay dadweynaha reer Wajaale mar kastaba ugu celcelin jirtay in aanay u qalmin degmo D ah, ayaa waxaa maanta oo ay 9 bilood uga harsan tahay xukuumadda talada dalka haysta labadii sanne ee loo kordhiyey uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga dhawaaqay gudaha magaalada Wajaale in aanay u qalmin degmada Wajaale derajada D, islamarkaasina ay ka dhigi doonaan derajada B. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalintii xilkan kuula wareegaya laba arrimood baan, laba qodob baan kula dardaarmay. Haddaa khudbadahayga dib u baadhaan, midi waxay ahayd waddadaa oo sida waddo u soo socoto ee aad waddada dowladnimo u dareemayso, markaad xaggeenna u soo tallowdo, qof kasta oo Somaliland ka naxaya ama qaranka ka naxaya marka waddo boola uu soo galo runtii wuu yaro naxayay, isagoo qofka wadaniyadda daljacaylkiisu aanay laami ku xidhnayn, haddana inuu dalkiisu qurux badnaado waa jecelyahay. Maanta inaad Wajaale joogto iyo inaad dhinacii labada dhinac kaad joogto ma dareemaysid. Markaa runtii aad iyo aad dareenkaa iyo waxqabadkaa runtii waan ku bogaadinaya. Cid kasta oo kala qayb qaadatayna runtii waan ku ammaanaya. Ammaanta maamulka Wajaale iyo maamulka runtii guud ahaan laamaha kala duwan ee dowladdu la ammaanaya waxay ku dhacaysaa un akownka madaxweynaha. Runtii waa siyaasaddii madaxweynaha qaranka. Marka runtii dee dowladda dhexaa u soo igmatay, runtii taasaanu runtii matelayaa. Markaa runtii waxqabad kasta oo laga sameeyo, xukuumad baanu nahay, dowlad dhexe iyo dowlad sare ma kala lihin. Madaxweynaha qarankaa hogaaminaya, akownkaa madaxweynahunbaa noogu shubay, halkaasaa Muuse Bixi baa maantaa leh. Taasi waa taa. Ta labaad ee aan doonaya waxa weeyaan Wajaale aan doonaya inaan ku idhaahdo, Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, Somaliland oo dhan baa joogta, iyadoo duruufo kala duwan oo adag ay ku jirtaan, suuqyadii gubteen, isu socodkii yar yahay. Haddana waxaan isleeyahay haddii lala shaqeeyo maamulka jooga, mar kasta maamulkaa jooga, intaa iyo in ka badan baa la qaban lahaa. Waayo ganacsi fara badan, cashuurtood 100% bixisaa, 100% cashuurtood bixisa. Dad ahaanna sidaynu cashuurta ku nahay waynu wada ognahay. Markaa reer Wajaale kelmaddaan ku leeyahay waxa weeyaan inaad maamulka lala shaqeeyo, gacan lagu siiyo, cashuurta 100% la bixiyo. Bal calaalaqala haddaydan contribution kaga qayb qaadanayn oo idinku intaa mashaariiciyo abuurtaan, qaaraan iska soo urursaan, aydan dowladda ku support garaynayn, bal cashuurta yare wax laydinku qabanayo un inaad runtii aad ku bixisaan, taana waan idinkula dardaarmaya. Waxaa halkan laga arkayaa cashuurtii aad bixinaysaan inay gacan aamina ku dhacayso. Marka ta u dambaysa ee aan doonaya Wajaale, Wajaale waa magaalo weyn, laakiin degmo ahaan waa degmo dhiya. Wajaale dhii uma qalanto. Anigoo wasaaraddii arrimaha gudaha idiin qiraya, waxa ay ka weyn tahay degmooyin C ah, waxa ay ka weyn tahay degmooyin B ah, oy ka cashuur iyo dakhliba badan tahay. Haddana dakhliga dowladda dhexe idinkaga soo noqdaa waa degmo dhiya. Haddii gradekeeda waxaan insha Allahu ballan qaadi doonaa inaannu ka shaqayno sidii degmadaas Wajaale gradekaa maanta ay tahay runtii kor aan uga qaadi lahayn oo degmo amba C ah runtii ay u noqon lahayd. Runtii qorshayaasheeda dhow ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi bay ka mid tahay. Insha Allahu taasaanu ballan qaadi doonaa, umana qalanto. Markhaatigaas iyo maraggaana runtii waan idiin furayaa haddaan ahay agaasimihii guud reer Wajaale. Markaa taana aynu ka wada shaqayno, saasaanaynu isku ognahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa,
Laba su'aalood baan doonay inaan ku weydiiyo, mid ka mida waad ka jawaabtay. Agaasime, su'aashaan ku weydiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye ee 13-kii sannadood ee ugu dambeeyey hoggaanka dalka haysay, mar haddii ay ka dhigi weyday degmada Wajaale derajada ay u qalanto, su'aasha isweydiinta lihi waxa weeye, maanta oo ay 9 bilood uga harsan tahay xilkii.
Ma ka dhigi doonaan ama ma suurtogelaysaa inay ka dhigaan degmo B ah? Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.